Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim oo ku dhow dugsigii sare ee Banaadir ee degmada Hodan. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen afar ruux oo ay ka mid yihiin hooyo cunug yar oo dhashay oo saarnaa mooto bajaaj uu qaraxa qabsaday, halka saddex kalena oo waddada marayay ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal Horn Cable TV kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sharaxay waxyaabihii ay arkeen.
Bismillahi rahmaani raxiim. Abu, aniga waxaa joogay Muqdisho City. Meesha anoo fadhiyo horta qarax dhacay. Marka anoo meesha joogo qarax markuu dhacay, aniga mid la meesha joogna waa soo kala cararnay. Mid cunug inta taagan hore soo carar oo dhahay. Waa soo fakanay. Markaan soo fakanay, waxaan arkay gabar mootada inta taal oo ayadana intaa ka go'an tahay, lugtaana ayadana ka wada go'day, oo markaas gabadhii xoogaa markaas naf ku jirto aa soo qaaday. Cunug yar ay wadatay asagana madaxa ku go'o sidaa dareemaya intaa dhan aa fuqday. Marka intaas aragnay waa soo baxnay. Cunug mootaalo halkaas hore halkaas uu fadhiyey. Cunug marka waa nin tukanaa camal oo jiifay. Waxaan u malaynaya inuu cunuga dhaawacaya. Cunuga taa saan soo qaaday, cunug nafta ka baxdo ahay buu.
Ma gaari qarxay buu mise miino la aasay?
Niyo gaari urtaya oo gaari maraa gaari ilaahay.
Miinuu ahaa miya?
Miino ahaa, miino inta lagu tugo ahaa.
Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dadka lala beegsaday qaraxa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in lala damacsanaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda, balse uusan khasaaro ka soo gaarin. Ciidamo ka tirsan Booliska Soomaaliya ayaa tagay halka uu qaraxa ka dhacay iyagoo xiray waddada soo gasha goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana sidoo kale goobta laga qaaday dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxaasi. Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.